Dowladda hoose ee Hargeysa, gaar ahaan waaxda degmada Maxamuud Haybe, ayaa bulshada ku nool degmada Maxamuud Haybe ugu baaqay inay soo bixiyaan canshuuraha kala duwan ee ku waajibay. Mas-uuliyiin uu horkacayo gudoomiyaha degmada Maxamuud Haybe, Maxamed Cabdilaahi Sheekh Abubakar, gudoomiye ku-xigeenka degmada, xogayaha fulinta ee degmada Maxamuud Haybe, Cabdiqani Xaaji Axmed, xogayaha xafiiska Maxamed Mustafe Bidhaan, madaxa kormeerka waaxda masallaha ee degmada Maxamuud Haybe, ayaa kormeer ay ku tageen qaybo ka mida degmada Maxamuud Haybe waxay ugu baaqeen bulshada ku nool degmada Maxamuud Haybe iyo dhulka bannaan ay bulshada qaarkood ku leeyihiin degmada Maxamuud Haybe inay soo bixiyaan canshuurihii kala duwanaa ee ku waajibay. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Maxamuud Haybe, Maxamed Cabdilaahi Sheekh Abubakar, iyo xogayaha fulinta degmada Maxamuud Haybe, Cabdiqani Xaaji Axmed, waxayna yidhaahdeen:
Anigoo ah guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe, halkan aynu joognaa waxaa weeyaan goob ka mid ah degmada Maxamuud Haybe, waa masallaha Maxamuud Haybe weeye ama koonfurta caasimadda. Ujeeddadeena halkan meesha isugu nimina waxaa weeyaan waa wargelin aynu dadka ku wargelinayno amaradii cashuurta iyo wixii laga rabo dadweynaha dhigay seesaskan faraha badan, dhulkan bannaan, dayrarkan aan cashuur laga bixinin. Marka hore waxaan ku wargelinaya dadweynaha reer Maxamuud Haybe ee sharafka iyo karaamada mudan inay soo bixiyaan mar cashuurta ku waajibtay sanadka 2020-ka. Waa cashuurta ardiyadaha guryaha, cashuurta ardiyadaha dayrarka, cashuurta ardiyadaha dhulka bannaan, cashuurta liisamada ganacsiga ciddii ay ku waajibtay, iyo dhammaan hantidaada maguurtada muwaadin in aad ku soo bixiso bishaa gudaheeda ayaa lagaaga fadhiyaa, lagaa rabaa. Mar labaadka waxaan ku wargelinayaa bahalaha seesaskaa iska daba dhacay ee meel walba gaadhay ee aan cashuur laga bixinayn, siiba 42-kii maanta aynu buufinnay iyo dayrarka afartii aynu buufinnay, iyaga 2 toddobaad baanu qabanayaa. Ninkii warqadu haya iyagoo wuxuu ku jawaabaa 2 toddobaad gudahood ha noogu yimaada xafiiska, isagoo arrinkiisaasi sababaynaya ha yimaado, dakhligana ha keeno. Ninkii labada toddobaad kuwaa la wada calaamadiyey ay ku dhacdo ee ka soo jawaabi waaya, waxaa lagu wareejin doonaa cagaftaannu gelin doonaa. Dadweynahan xooluu ka dhammaadeen mucuurtoonka magaalada ku wada kirada bixin kari lahaa ayay dawladdu dejin doontaa. Annagoo raacayna oo ka duulayna amarka maayirka caasimadda, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idinku wargelinayaa inaynu fulinno amarkaa, sidiisa loo qaato oo hawshaasi ay sideeda u fusho ayaan idinku boorinaya, walaalayaal.
Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko. Waxaanu fulinay dhulkii siyaasaskii cashuuruhu ay ku baaqdeen iyo dayrarka cashuuruhu ku baaqdeen. Waxaanu u soo jeedinaynaa qurba joogta iyo qolqol joogta inay dhulkooda ay soo cashuurtaan oy la baxaan cashuurta. Cashuurtu waxa weeye waxa uu waddanku ku socdo ee dee howluhu ay ku kala socdaan. Waxa weeye waxaan leenahay waa naftaada naanida ha jebin, muwaadin, bixi cashuurta. Cashuurta waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad. Waxaanu sidoo kale aanu halkan uga soo jeedinaynaa maanta, sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, haddii ay ku soo bixin waayaan muddadaa aanu u qabannay ee guddoomiyuhu halkan idinkula wadaagay, waxaa ku waajibi doonta qof walba ganaax dhan 25% oo ku waajibi doonta cashuurtiisa. Annagoo u raacayna xeerarka dalka ee jideeyey cashuuraha iyo xeerka dhulkaba, xeer 17 iyo dastuurka qodobka 14 ee cashuuraha. Waxaan leenahay muwaadin, bixi cashuurta. Halkan waxaa ku qoran waxaa dayrar wixii sharci daraana waxaa loo raaci doonaa sifaha sharciga.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.